Afka Soomaaliga xeer baan laga soo saaray oo golayaashu ansixiyeen, dowladdu, madaxweynuhuna saxeexay, xeerka ilaanta afka Soomaaliga la yidhaaho. Halkaa lagu daafuray maalintii afka hooyuu ahaa, 21-kii bishii February sanadkan. Xeerkaasi waa jiraa. Hadda waxaanu wadnaa bal qoraallada la qorayo afka Soomaaliga baan waxaanu wadnaa dowladda hoose degmada Garowe oo tijaabo ah. Waxaa socota bal sidii loo sixi lahaa boodharka ama meheradaha ama meelaha lagu dhejiyo, sidii loo sixi lahaa oo afka Soomaaliga ku qoran. Afka Soomaaligana inuu noqdaa muhiimadda koowaad ee aanu leenahay. Ummad aan af lahayn dee uma jirta maaha. Dhaqankeennii waxaad moodaa, waa run sidaa ay u sheegtay guddoomiye Khadra, god buu ku dhacay, waa run, wuu burburay. Af Soomaaliga burburay, dhaqankii kalaa burburay. Dhaqankeenu xagga diintu aad moodaa xoogaa inuu ka nool yahay mooyaane, laanno dhaqankeenu diintu ku salaysnaa. Laakiin dhaqankii miyiga ee qalabkan ahaa, ee farshaxanka ahaa, ee murtida lahaa, marka laga reebo gabayada iyo mooyaane, waxaad moodaa inuu waa arkaysaa nin gabayay ama wax heesayo noocaynaan garanayn baa ku heesaya. Waxaynu murti bay ahaayeen, sarbeeb bay lahaayeen, Af Soomaali rasmi u ahaa. Laakiin maanta dee meeshuu marayo cidina ka shakar mayso. Lakin waxaan ku dadaali doonaa in wasaaraddu ay samayso, haddii la idhaaho Ilaahayna nala gargalo, in la helo bal museum, bal dhaqankii wixii lagu dhaqmayey, dhaqmaatigii aqalkii Soomaaliga. Waa aragteenoo loolkii iyo dhigtii iyo udubkii iyo hararkii iyo aloolkii iyo karbaashkii iyo wixii waxaa bedelay afar qoryo la taagayo, bacad cas oo lagu gembinayo. Aqal Soomaaliga laba daryaal ahaa ee quruxda badnaa ee magaciisa ma jiro maanta, kibadii wixii ma jira. Waxaasoo dhan waxay lahaayeen heesay lahaayeen marka gabdhuhu samaynayaan. Anu waxaan ka xusuustaa dhowr jeer waayn marka gabdhuhu kibadda samaynayaan, geedba geedka u dheer laga garaacayay, galool mudhay mulaaxi baan waa xusuustaa, weli ma ilaawin. Dhaqankeenu miyi buu ku salaysnaa, dadku 70% reer miyi bay ahaayeen, laakiin maanta 70% waa reer magaal. Magaalaa la galay, kii miyigana waa laga tegey, kii mid magaalana de mayna gal. Marka waxay u baahan tahay in dhaqankii la ilaaliyo, waa muhiim. Kooxaha wacyigelinta ama abwaanada ama fanaaniinta waxaa laga rabaa inay iyo tviyada iyo idaacadaha waxaa laga rabaa inay afkii Soomaaliga dib u nooleeyaan oo dhaqankii dib u nooleeyaan oo barnaamijyo laga sameeyo.